Waxaa sharaf iyo xusuus gaara ii ah inaan ahaa madaxweynihii Soomaaliyeed ee lagu doortay shirkii Carta. Shirkaas oo ahaa mid taariikhi ah oo horseeday dhalashada Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya. Magaalada Carta, shacabka iyo hoggaanka Jabuuti, gaar ahaan Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, waxay muujiyeen garab istaag iyo walaaltinimo dhab ah. Halgankoodii iyo halkudheggoodii ahaa "Jabuuti xooggani waxay la mid tahay Soomaaliya xooggan" wuxuu noqday calaamad muujinaysa xiriirka iyo walaaltinimada aan la leenahay reer Jabuuti. Shacabka Soomaaliyeed weligood ma iloobi doonaan saacadihii, maalmihii iyo habeenadii lagu bixiyey sidii nabad loogu soo celin lahaa dalkeenna hooyo. Shacabka Soomaaliyeedow, safarkeenna nabadeed wuu dheeraa, wuxuuna ahaa mid adag. Tan iyo markii uu dagaalkii sokeeye qarxay 1990-meeyadii, waxaa jiray dadaallo iyo shirar badan oo lagu doonayay in la heshiisiiyo dhinacyadii diriiray, balse badankoodu waa fashilmeen. Si kasta ha ahaatee, markii aan go'aansannay in geeddi-socodka nabaddu uu noqdo mid ay hoggaaminayaan Soomaalidu, aanan doorannay Jabuuti inay noqoto goobta shirka, hoggaanka Jabuuti wuxuu garab istaagay arrintaas, wuxuuna adeegsaday dhammaan awooddiisii si uu u xaqiijiyo in nabaddu ay noqoto mid Soomaalidu leedahay oo Soomaaliya ay hoggaamiso. Alxamdu lilaah, dadaalkii wuu midho dhalay, taariikhduna way diiwaan gelisay guushaas. Maanta waxaan xasuusannahay in geeddi-socodka nabadda Soomaaliyeed uu muhiim yahay, isla markaana uu guulaysan karo marka Soomaalidu ay isfahmaan oo ay iscafiyaan. Waa inaan ka tanaasulnaa qabyaaladda iyo fikradaha kale ee noo horseeday burbur iyo murug. Waxaan ku boorinayaa dhammaan madaxda Soomaaliyeed, culimmada, bulshada rayidka ah, haweenka iyo kooxaha kala duwani inay xusuustaan halgankii iyo nafhornimadii lagu gaaray nabadda. Gabagaba ahaan, waxaan mar kale u mahad celinayaa Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha shacabka Jabuuti iyo dhammaan intiina garab istaagtay. Aan gacmaha isqabsanno oo aan Alleheen barinno inuu ilaaliyo dalkeenna Soomaaliya, inuu ka dhigo dal barwaaqo ah oo nabad ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, wabillaahi towfiiq.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.